Asalaamu calaykum. Waxaan sameyneynaa maanta oo dairy free, gluten free chocolate cake, 'cause doolsho oo caanana aanu ku jirin oo gluten aanu ku jirin sameyneynaa. Marka inta waxaa noogu jiro waxaa waaye buuro oon dhalaaliyey waaye, 150 garaamo waaye waxaan intood hadda inta noogu jiro. Marka hore waxaan isku qasaynaa buurada iyo sonkorta. Sonkorta inta waxaa noogu jiro 100 oo garaamo waaye oo sonkor cad ah waxa meesha noogu jiro, iyo 100 garaamo oo sonkorta gaduudan ah. Marka sonkortaan haddaadan qabin dhibaato mala, waxaa isticmaali kartaa sonkorta cadaa isticmaali kartaa. Markaas waxay noqonaysaa 200 oo garaame. Marka intaasaan aada isugu qasaynaa marka hore si ay isugu keen qasanto sonkortii iyo buuradii keli waaye waxaa inta noogu jiro. Hadda waxaan ku daraynaa muxuu ahay laba xabo ukun ah ayaa inta noogu jirto. Labadaas xabo ukunta ahaan ku daraynaa. Waa doolsho aada iyo aada u fudud oo muxuu ahaye wax shaqo badan aan rabin. Marka aan isku walaaqaynaa doolshaheena saan markaan iskugu walaaqno, waa kana ukuntii, sonkortii iyo buuradii waaye waxaa isugu keen jiro haddeertan. Waxaa dhan waxaa waaye dairy free waaye, gluten free waxaan maanta sameynayno. Marka haddeertan waxaan ku daraynaa waxyaabihii kale oo noo harharay ayaan ku daraynaa oo noo dhinaa. Waa kan hadda sonkortii iyo wixii waa noo qasmeyn intii hore oon isku darnay. Marka waxaan ku qasaynaa, waxaa noo haray aan ku daraynaa burki. Burka gluten free waaye oo haddeertan inta noogu jiro. Aniga waxaan hadda inta ku qasaay waxaa waaye 220 garaamo waaye, 220 garaamo waaye burkaanitooda gluten freega ah waxaan hadda meesha ku qasaay. Marka waxaa yeelaysaa inaad saan u shaqshaqdo waa, haddaadan shaqshaqin si aariye ay u gasho, airing aa la dhahaa. Marka tartiib tartiib ugu qas burka, wax kulli hal mar ha ku shubin. Marka aniga waxaas marka hore intaanaan ku qasay, nus camal aan ku qasay, haddana tartiib tartiib ugu qas waxa dhanba. Marka inta kale aan ku daraaya haddana sidii oo kale waa inaan shashaqo si oo aariya ay u gasho. Marka tartiib saan ugu shaqshaq. Qas ku qas. Haddana waxyaabihii kalaa noo haray, shukulaatada weli kumaanan darin. Markaa kuwaan isku qastido xoogo aad si fiican isugu walaaqdid oo si fiican isugu qasmo, waxaa ku daraysaa muxuu ahaaye shukulaatadii aad ku daraysaa. Shukulaatada waa shukulaatadan iyadana dairy free waaye. Waxaa tan oo cocoa powder waaye. Waxaan meeshaan iigu jiro waa 40 garaamo cocoa powderka, 40 garaamo waaye cocoa powderka. Maxaa ayadana shaq shaq si oo burar burar ay u yeelanin waaye. Marka oo aad aga baabi'iso wixii burar burar ah, saan saas u shaqaysa si oo aariya ay kuugu gasho. Ayay ku walaaq cocoa powderkii. Ha ka welwelin, waxaa waay kanaytu saan u yaalo, waad la yaabi doontaa siduu yahay. Ay burkii intii ugu dambeysaan ku darayaa hadeertaan. Marka sidaan horey kuugu sheegay waa 220 gram waa burkaanito oo muxuu ahaaye gluten freega ah, 220 gram. Marka isu u qurux badan yahay, fiiri. Marka waxaan ku daraynaa muxuu ahaaye yogurtka oo Alpro ayaan ku daraynaa. Waxaan ku darayna oo ah Alpro yogurtkiisa waaye. Waxaan ku darayno waa 230 garaamo waaye oo Alpro yogurtka ah. Waxaa hadda inta iigu jiro Alpro yogurtki waaye oo 230 garaamo ah. Yogurtka oo ma ahan kan macaanka ah, kanaytood oo plain yogurt waaye oo Alpro yogurtka. Kaasitood waxaan u isticmaalayaa waxaa waaye gluten free waa, ma ahan dairy free waaye, dairy free waaye. Marka kanaytood saan ugu walaaq isagane. Oo jilcaya, laakiin waxba ha ka welwelin. Inta waxaa iigu jiro wax yar oo cusbo ah, wax yar waaye waxaan ku daraay oo cusbo ah. Waxaa kaloo inta iigu jiro muxuu ahaaye nus qaado oo leebita ahaa inta iigu jirto, isagana sidaas aan ugu darsaday. Ku walaaq haddana nus qaado leebita ahay. Waxaan kaloo ku daraynaa Muxuu ahaaye, nusqaado oo vanilla kanito si ay u carfiso keliya waaye, nusqaado leh waaye waxaan ku daraayo. Waaba meeshay ku ekeed, waaba dhamaatayba. Ay ku walaaq, saan iskugu walaaqaynaa. Marka maxaa noo haray? Hal koob ayaa noo hartay, hal koob oo caanaha lagu daraayo. Caanaha aan ku daraayo waa caanaha oo Oatly ha oo laga suubiyey oo boorishka laga suubiyey waaye, oat milk oo hal koob aan ku darayaa. Marka halka koob waa kana hadeertaan markaan cabirno. Waxaa dhan waxaa waye dairy free, gluten free waaye. Marka sidaasaa ugu darsanaysaa caanaha. Waxba ha ka baqin marki oo ha ka welwelin. Jilaac jilaac uu u egyahay, laakiin jilaac wuxuu ahaa gluten freega fal ah. Burka markuu yahay aad uu ugu baahan yahay qoyaan badan uu u baahan yahay burka gluten freega ah. Marka waxaanito waxa doolsho aada u fudud waaye oo howl badan aan u baahnayn. Marka saanitood iskugu walaaq. Marka iskugu walaaqdid oo adaaba arki doontidba oo marka uu noo qasmay, biyo biyo uu egyahay, laakiin waxba ha ka baqin. Ay teeda kale adiga waxaanitood haddii aadan ahayn gluten free iyo dairy free ayaa maba ahanba qasban ma ahan inaad isticmaashid oo muxuu ahay. Waxaa isticmaali kartaa burka caadiga ah isticmaali kartaa, waxaa isticmaali kartaa buurada caadiga ah. Marka hadda waxaan u qaybinaynaa laba gasac aan u qaybinaynaa muxuu ahaaye wixii aan sameynay. Marka gasac aanaytood meeshaas dhigo, gasac kalean ku shubaaya inta kale. Oops, kanaytood waa u badiya umaleynaa midaan u badiyey. Marka haddaan inta kale aan inta u qaybiyo, laba gasac waaye. Marka labada gasac hadhow markaan dubno waxaan sameyneynaa korkan waa waxbaan ka marmarinaynaa si aan u qurxino, dhexdana waxaan ka gelinaynaa muxuu ahaaye waxyaabo kale oo muxuu ahaay buurada iyo sonkorta iyo waxaan isku dardarayna dhexdaan ka gelino si aan u qurxino doolshahanaytod. Marka foornada waxaa waaye 180, haddii 180 ayaa gelinaysaa. Qof walba foornadeeday ku xirantahay sida ay tahay. Marka aniga haddeertaan marka hore waxaan gelinayaa nusu saac, laakiin qof kasta foornadeeday ku xirantahay. 30 daqiiqo waaye, 180. Marka foornadan gelinaa muxuu ahaaye si oo aan fiirino. Marka uu soo bislaado waan arki doonaa. Marka ani nus saacaan gelinaya, waxayna qaadanaysaa 180 waaye. Hadda doolshihii waa noo bislaaday, waa kana doolshaheena. Wuxuu u baahan yahay keliya sharaxidaad, sharaxida keliya u baahan yahay. Kuleel waaye hadda, markuu noo qaboobo aan sharaxayna. Marka waa kana, wuu noo bislaaday, waana doolsho aad iyo aad u jilicsan waaye oo heer sare ah. Marka gluten free, dairy free waaye, laakiin adiga hadaa rabtid gluten free ha ka dhigin, dairy free ha ka dhigin, si caadi ah u samaysan kartaa. Waxaan ku dardarnay wixii gluten kale aad ka bixinaysaa iyo dairy free dairy waxaad rabtaa ku darsan kartaa. Marka saasaan u samee. Marka waxaa kala kulantana noo soo sheeg, waan sharxaynaa markuu noo qaboobo. Doolshaheena hadda waa noo qaboobay, diyaar uu noo yahay. Wuxuu ahaaye hadda waxaan sameynaynaa sharax sharaxii laan sameynaynaa. Sax xaanshada waa kana soo aga fiiqmaayo, fiiri, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda sharax sharaxaan sameynaynaa, dhinac oo saan dhaha hoos u dhigaynaa, kan kalena markaan ka bixino xaanshada soo aga fiiqmaayo, fiiri. Xaanshadaanitood waxaa la dhahaa grease proof paper ama waxaa la dhahaa muxuu ahaaye baking paper. Xaansho waa aad ka soo gelin kartid waaye. Marka sharax sharaxi iyo wixii aan sameynaynaa aan korka ka marinaynaa, waa iskor saaraynaa. Hadda waxaan sameynaynaa doolshihii sharax sharaxii. Inta waxaa noogu jiro 150 garaamo oo butter ah. Butterkanitood isagana dairy free waaye. Marka iyo 230 garaamo oo sonkorta shiidan ah, icing sugar ama sidaa u taqaanid, saanay u eg tahay icing sugarka. Marka tan waaye waxaan isticmaalayno, iyo 50 garaamo oo cocoa powder ah. Marka 50-ka brown oo cocoa powderka waa shukulaatada aan sonkorta lahayn, waa sonkor ma lahan tanaytood oo keligeed oo cocoa powderka. Marka wixii aan isku dardaraynaa ay kanaytood badan badan uu sameeyaa marka la isku dardarayo. Marka oo bus badan, buskiisa iska ilaali. Waa kana waxa dhan aan isku daraynaa, aan isku qasaynaa. Markaan isku walaaqno oo muxuu ahaaye oon doolshaha ku kor daranaynaa. Markaan isku walaaqaynaa tartiib tartiib. Waa noo qasmay hadda, waa kana kii oo doolshaha dhexda laga gelinayo, waa kan oo hadda inta aan ku qasnay. Marka doolshaha hal xabaan soo qaadaynaa, qaaraan korka aga shub ah dhexda ka gelinaynaa si oo sandwich camal oo noogu noqdo.
Wax badan ma gelinayn, laakiin inta kale korkaan ka marmarinayna si korka aan aga sharaxno. Kanaytodkii oo isku dhejinayo waaye, isku dhejinsan waa ka yahay, koolana waa la koolo camal waaye, koolo camal. Marka waxaan aan isku dardara waa cocoa powderka iyo muxuu ahaay icing sugarka iyo butterkii aan isku daray. Haye, marka waxaan korka ka saaraa duulshihii, aan korka dhakab aga siinaa. Marka sidoo dhakab uu isku dhahay duulshihii korka aan ka saara. Hadda halaha kale korkaan ka marinaynaa si aan u sharsharaxno, dildilaacan aan loo arkin. Dildilaaca dhib male, beella waay, laakiin kaniitud macaan uu ka dhigaa. Waxaa dhan shukulaato leh waay, shukulaatahan sharax waay. Haye, korka dhan aan ka marinaynaa, ilaa iyo dhinacyada dhan aan ka marinaynaa. Markaan dhinacyada saas aga marino, midi yaroo khafiifaan soo qaadana oo saan aan ugu mariyo. Markay sidoo beel uu noqonayaa. Marka dhinacyada dhan saan aan aga marmarinayno. Hadda waa kanaa dolshihii, waa sharaxna korka, waxaan ka marinay shukulaatadii oo aan qasnay. Marka waxaan sameynaynaa si oo muxuu ahay kan intaan iska dhaqaajino, korka leensaan ka dhahaynaa, waxaa farkeetilan korka ka marmarinaynaa si oo qurux qurux aan camal aaga dhigno sharaxaad, intaana wixii kale aan saarin, candleska aan saarin. Waxyaabo badanaa ku sharxi kartaa, laakiin doolshahanayto sidaan hore aan idinkugu sheegan waxaa waaye gluten free, dairy free waaye, oo doolsho aada u macaan waaye. Laakiin idinka sidee haddaa rabtiin waxaa ka dhigi kartiin gluten free, ha ka dhiganina oo gluten dadka cunaayo oo caadi haddaa gluten allergy aadan ku qabin. Marka muxuu ahaayey burkaaga caadiga ku qasan kartaa. Haye, muxuu ahaayey shukulaatadanaytoodna hadda waxaan sameynaa, shukulaatadaanaan marinaya oon korka aga shuba. Intaan hoolo aan tan korka aga shubaa. Waxaa waaye 70% cocoa waaye. Marka caano kuma jiraan tanaytood, caano kuma jiraan. Marka waxaa waaye saanaytood taasaan hadda hoolaya si aa u aragtiin oo shukulaato caadi ah waaye. Marka markaan soo kaas iska wareejiyo, aan kan soo qaato, waa hoolaa shukulaatada oo kor kale aga sharxa. Waxaa dhan shukulaato leh waaye, laakiin dairy free, gluten free waaye. Marka ay maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wuxuu noqonaa doolsha oo heer sare oo qurux kaliya ah. Shukulaatada korka aga bilbil oo lagu qurxinayo le waa bes, qurxis le waa waxa dhanba oo wax oo ma u baahno, wax kale uma baahno. Waxaa waaye geedkaaga korka ka saar saaro, waa dhammaatay. Doolshahayna diyaar waaye, diyaar. Hadda wuxuu kaa rabaa wixii korka laga saarsaaraayo le waaye bes. Markay diyaar noqoto, ani waxaanaan korka ka saarsaarana oo happy birthday korka aan aga qorqoraa si oo saan oon korka aga saarsaaro. Marka sidii adi ay kula noqoto yeel oo muxuu ahaa, haddii oo birthday aa u sameynaysid saan u samee, haddii wax kale u sameynaysidna aday ku jirtaa markaasitood. Marka ani birthday aan u sameynaa si oo saanaytood aan u sameyno. Markay sido happy birthday ayaan dhamaystiraynaa. Laakiin dhamaystirno kanaayeed heer sare oo noo noqonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Baabkanaa doolshaheen diyaar oo noo yahay. Marka hadda diyaar uu noo yahay doolshadeena, waa kanaa diyaar uu noo yahay. Marka waxa noo haray heeskii le waaya, ay happy birthday heeskiisa le noo haray, wax kale nooma harin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa kala kulantiin noo sheega. Gambaleelka yariiskana dhag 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 siista haddii si aadan u gefinina waxyaabahan aan soo saarayno oo muxuu ahay raashinka ku saabsan oo wax walbaba ku saabsan, menopause kulli ku saabsan aan soo gelinaynaa. Marka waxaa kala kulantiin noo soo sheega, dhag siiya gambaleelka, ay like-na noo saara si oo aan ogaan inaad jeceshiin in kale. Marka waa kaasaa, kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum.